Waxaa maanta maxkamad ku taalla magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleesiya lasoo taagay nin u dhashay dalka Ciraaq, kaasi oo ku eedeysan dilka gabar Soomaali ah oo toddobaadkani gudihiisa loogu geystay dalkaasi. Amal Maxamed Saciid oo ah qunsulka safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay Maleesiya ayaa waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey dhageysiga qeybtii hore ee kiiska dacwadda ninkani Ciraaqiga ah ee dilka Dahabo Cumar oo ahaaday gabar Soomaali ah. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Maleesiya ayaa waxa uu sheegay in 9-ka bisha Mey ee sanadkaynu ku guda jirna ee 2022-ka la maxkamadeyn doono ninkan Ciraaqiga ah ee dilay Dahabo Cumar, oo loo gudbin doono maxkamadda sare ee dalkaasi si ay go-aan uga gaarto kiiska dilka gabadha Soomaalida ah. Dhegeysiga dacwadani ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan ehelada gabadha Soomaalida ah ee la dilay, taasi oo lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar, oo maanta lagu aasayo qabuuro ku yaala magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleesiya. Ninkaani u dhashay Ciraaq kuna noolaa magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya ayaa dilay Soomaalida ah oo lagu magacaabo Dahabo Cumar, kadib markii ay gabadhani ninkaasi ka diiday xiriir jacayl iyo sidoo kale mid guur oo usoo bandhigay, ayagoona iskala shaqayn jiray hal goob oo maqaayad ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.